Islaamka dhibaata haysata meel ay joogaan, dhibaatada Allah ka saaro. Duwalul islaam dabbaa ka holcaya, dabka yani qabri dakhala maxbuubii maci, wixii aan jeclaa qabrigaygu ila gelaya. Waxaan isu dardaarmaynaa camalka saalixa, adduunkana wuuna anfacayaa, aakhirana wuuna anfacayaa. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Adduunyada noolal fiican baan ku noolaynaynaa qofkii camal sameeyo, camal saalixa sameeyo, ama rag ahaado ama dumar ahaado, lab ahaado ama dhadig ahaado, isagoo mu'mina, lianna camalka shardi waxa weeye iimaanke, isagoo mu'mina adduunyada noolal wanaagsan baan ku noolaynaynaa, aakhirana ajir weyn bawaafi aan siinaynaa baa Ilahay leey. Marka waxaan isu dardaarmayno waa camalka saalixa, aan ku dadaalno cibaadada, aan daacada ku dadaalno, diinta islaamka aan ku dheganaano, aan isku duubnaano, diinta islaamkana walaalayaal aan mas-uuliyaddeeda dareenno. Mar kasto meel aan joognaba qofka muslimkaa diinkii islaamka la socdo oo uu mas-uul ka yahay. Marka aan noqonno ducaad diinta islaamka, waan wadnaa, Ilaahay baaba naga dhiga qofka muslimkaa waa daaci, leanna islaamkii baasa. Mar haddaad muslim tahay islaamku waa kula socdaa. Muuqaal fiican inaad islaamka ka bixiso ayaa la doonaya. Dacwo adigoo dhan dacwaa tahay, muuqaal fiican islaamka ka bixi. Ficilkaagu waa dacwo, qowlkaagu waa dacwo, wax meesha aad joogto yacni muslim baa tahay, waa inay islaamkii aad tusaale fiican ka bixiso insha Allahu tacaala. Aanu ku dadaalno insha Allahu cibaadada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala. Waafajinta Ilaahay baa le, Allahna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala majliskan barakaysanaya aan isugu nimid ee caawa inta aan joognay Ilaahay dartii aan u joognay, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah noogu dembi dhaafo, dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allahna dhaafo. Fahamka diinta Allah nagu irsaaqo, diinta fahamkeeda iyo ku camalfalkeedaba Allah nagu irsaaqo, diinta fahamkeeda iyo ku camalfalkeedaba Allah nagu irsaaqo. Dadku Ilaahay uu doortay waa kuwa diinta u doortay, kuwa islaamka Ilaahay noo doortay, kuwii diinta loo doortay Allah naga dhigo, kuwii diinta fahmo oo ku dhaqmo oo ku camalfala Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo Ilaahay baan u sheeganaynaa dadka yacni arrimuhu haystaan iyo dadka muraadaha iyo dadka xawaa'ijta iyo kurbooyinku haystaan, wax kastaba ha noqde, Ilaahay baa qaadiyulxaajaada, asagaa kaashifulkurabaada, asagaa qofka dhibaataysan uun dhibaatada ka qaadi karo, cid kaloo ka qaadi karta ma jirta. Ilaahay baan weydiisanaynaa, jamacan aan ku weydiisanaynaa intaanoo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala na radin maayo, gacanteena radin maayo. Dadkaa dhibaataysan dhibaatada Allah ka bixiyo, qofkii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, kuwa naga xanuunsan oo guryaha ku xanuunsan, isbitaalyaha ku xanuunsan iyo kuwa bukaan socodka iyo kuwa xanuunsan Allah noo caafiyo, kuwa muraadaha le muraadkooda Allah u fududay. Qof la arko muraadka yani culayska oo hayo, Ilaahay baa xaajaadka guda, Ilaahay ha u fududeeyo, kurbada Allah ka faydo. Kuwa xirxiran oo yani xabsiga galay Allah ka soo saaro, kuwa dhibaataysan oo banaankaas yaalla Allah soo hanuuniyo, diinta islaamka Allah ku soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo, diinta islaamka Allah nagu xifdiyo, annaga iyo owlaadeennaba diinta islaamka Allah nagu xifdiyo. Dadka aan la noolnahay ee aan islaamka ku jirna islaamka Allah kusoo hanuuniyo, kuwa islaamka sabab ugu noqday oo ayaga sababtooda islaamka kusoo galaana Allah naga dhigo, muraadaheenna iyo muraada muslimiinba Allah sahlo. Dadka islaamka dhibaata haysata meel ay joogaan dhibaatada Allah ka saaro. Duwalul islaam dabbaa ka holcaya, dabka yani wadamaha islaamka ka holcaya Allah ka damiyo, dhibaatada iyo maaragtay qatliga iyo dhibaatada iyo waxa ka jira, dhibaatada ka jirta Allah ka saaro. Dadka Soomaaliya dhibaatada haysata Allah ka saaro, meel kastoy joogaan, kuwa badaha ku dhammaanaya, kuwa bariga ku dhammaanaya, kuwa meelaha ku dayacanba Allah ururiyo, Ilaahay Allah xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dowlad wanaagsan Allah noo dhaliyo. Ilaahay amni iyo islaamnimo allahna siiyo, amni iyo islaamnimo allahna siiyo. Dhulkan aan ku noolnahayna ammaan Allah nooga dhigo. South Africa waxaa la yidhahdaa waa meel xoogaa yarad maaragtay dhib badan oo yara dil badan oo hadda markaan idiin soo safrayn waxaa la war meesha waa khatare, war meesha waa khatare bay dadku leeyihiin. Insha Allah khatarta Allah ka bixiyo, amni iyo islaamnimo Allah ku irsaaqo, amni iyo islaamnimo Allah ku irsaaqo. Dadka muslimiinta oo jooga Allah ku nabadgeliyo, kuwa kaleetana Allah soo hanuuniyo, waxa dhibaatada wadana Allah ka qabto, amni iyo nabadgelyo Allah ka dhigo. Sala allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Fataxa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan u sheegaynaa warqadaha halkan yaalla waxay u badan yihiin warqado laga jawaabay iyo warqado aan macnaha iyo macnaha hal iyo labo oo macnaha su-aalo anshaxumo ah ay macnaha yihiin oo sheikha loo gudbin waayey.
Warqadaha halkaa yaalana warqadihii ducada oo dadku ay soo codsadeen shiikhu uu duceeyo, waa loo duceeyey. Su-aalihii saasay noogu dhan yihiin. Furdada Allah noo macaaneeyo, shiikhuna uu noo duceeyo, waxaan filayaa.